Filimka sheekadiisu waxay ka bilaabantay lamadegaan cidla ah, guriga keliya uu leeyahay Raagu. Raagu waa ilaaliye tareen, calan cagaaran buu taagaa markuu tareenka maro. Keliya saddex tareen ayaa halkaas maro, waqtigoodana si fiican buu u yaqaanaa. Muddo 10 sano ah Raagu ma arag qofna, mana la hadlin cidna. Maalin ayuu arkay gabar ka booday tareenka socda. Wuxuu u orday gabadhii, madax bay ka dhaawacan tahay oo way miirbeeshay. Wuxuu qaaday gurigiisi geeyey si uu u caawiyo. Raagu wuu yaabay. 10 sano kadib ugu dambeyn qof ayuu arkay. Markuu isku dayay inuu taabto, way toostay oo way argagaxday. Waxay tiri, "Magacaygu waa Jitali." Raagu wuxuu u sheegay inay ka dhacday tareen, sidaas darteed uu u keenay si ay u nasato. Jitali waxay tiri, "Laba nin ayaa dagaalamay, markaan dhex galay way i riixeen, sidaas ayaan u dhacay." Waxay tiri, "Ninkayga waa iga walwalsan yahay, waa inaan aadaa si aan u helo." Raagu wuxuu yidhi, "Halkan cid kale ma joogto, haddii ninkaagu yimaado halkan wuu kaa heli doonaa." Laakiin Jitali ma rumaysan, way baxday oo lamadegaanka ayay aaday. Markay socotay waqti dheer way suuxday. Markay soo toostana waxay mar kale joogtaa guriga Raagu. Raagu wuxuu ku yidhi, "Ma bixi kartid, waa inaad halkan joogtaa oo sugtaa ninkaaga." Laakiin Jitali ma aaminsana Raagu, waxay ka baqaysaa inuu wax yeelayo. Raagu wuxuu yidhi, "Ammaan ayaa tahay." Ugu dambeyn way seexatay, inkastoo cabsi ay weli dareemayso. Habeenkaas Jitali waxay fiirisay Raagu oo dhulka hurda. Raagu wuxuu dareemay in Jitali aysan raaxo ku jirin, markaas ayuu si degan banaanka ugu baxay. Markay aragtay inuu baxay, ugu dambeyn si degan ayay u seexatay. Subaxdii xigtay Raagu wuxuu toosay 4:30 aroornimo, wuxuuna bilaabay shaqadiisa maalinlaha ahayd. Wuxuu biyo ka soo qaadaa meel fog, wuxuuna tagaa calankii cagaarnaa marka tareenka koowaad maro. 10 sano ayuu sidaas u shaqaynayay, mana uu seegin hal tareen. Raagu wuxuu u sheegay Jitali inay tahay qofkii ugu horreeyay ee uu la hadlay sannado badan. Wuxuu dareemayaa farxad gaar ah markuu la hadlayo. Jitali waxay bilowday inay yar aaminto. Markuu arkay inay degan tahay, Raagu wuxuu u sheegay sir qarsoon. Wuxuu yidhi, "Markasta oo tareen maro telefoonkayga wuu yeeraa. Laakiin telefoonkani keliya waa lasoo wici karaa, lama wici karo cid kale. Marka uu mar kale yeero waan u sheegi doonaa adiga si ninkaagu ku helo." Daqiiqado yar kadib telefoonkii waa yeeray mar kale. Intuu Raagu hadli lahaa, Jitali baa jartay wicitaanka. Waxay qiratay in aan la riixin, balse iyadoo iska booday tareenka. Waxay tiri, "Waxaan ka cararayay ninkayga." Waxay sheegtay inay tahay dhakhtar maskaxda, ninkeedana uu horey u ahaa bukaan ay daaweynaysay. Magaciisu wuxuu ahaa Sinshu, wuxuuna niyad jabay markii xaaskiisa hore isdishay. Waxay ka caawisay inuu bogsado, waxayna noqdeen saaxiibo dhow. Saaxiibtinimadoodii waxay isku beddeshay jacayl. Qoyskeedu way ka hor yimaadeen, balse way guursatay si kastaba ha ahaatee. Laakiin markii ay isguursadeen, Sinshu si buuxda buu isku beddelay. Daroogo ayuu isticmaali jiray, wuxuuna maalin kasta u garaaci jiray si xun. Markay sheekada dhammayso, Jitali si xoog ah bay u ooysaa. Raagu wuxuu yidhi, "Qoyskaaga sax bay ahaayeen. Haddii aad dhegaysan lahayd dhibkaan ma imaan lahayn." Hadda si buuxda bay u aamintay Raagu. Dabayaaqadii waxay aaday inay ku qubaysato biyihii uu keenay. Intay qubaysanayso, Raagu si qarsoodi ah ayuu u daawanayaa. Markay dhammayso, dhar bay weydiisatay, Raaguna wuxuu siiyey dharkiisii duugga ahaa. Xitaa kaba ayuu siiyey si ay si fudud ugu socoto. Kadib wuxuu weydiiyey nambarka dhabarkeeda ku yaala. Jitali waxay garatay inuu arkay intii qubaysanaysay. Waxay sheegtay in nambarkaas uu ka yimid ninkeeda garaaci jiray. Jitali waxay ogaatay buugga in xaaska Jinsuu aysan isdilin, isaga ayaa dilay. Buugga wuxuu kaloo sheegay inuu dilay kalkaaliso ka shaqaysay isbitaalka. Si lama filaan ah, Jinsuu wuu soo noqday, wuxuuna arkay Jitali oo akhrinaysa buuggiisa. Wuu xanaaqaa, si xun ayuu u garaacaa. Si uu ugu baxsado booliska, Jinsuu wuxuu Jitali la raacay tareenka. Iyadoo argagaxsan, Jitali waxay ka booday tareenka socda. Sheekadu waxay dib ugu soo laabanaysaa wakhtigan. Jitali waxay dhammaysay qisadeedii. Markuu maqlay sheekadeedii, Raagu wuxuu yidhaahdaa, "Noloshana aad bay iskugu egyihiin." Wuxuu yidhi, "Aniga cid igu haysata ma jirto, adigana sidoo kale." Raagu wuxuu ka talinayaa inay si nabad ah halkan ugu wada noolaadaan. Jitali way weerartay, ma fahmin wuxuu ula jeedo. Kadib tareen baa yimaaday, Raaguna wuxuu baxay si uu u taago calankii. Intuu maqan yahay, Jitali waxay bilowday nadiifinta iyo karinta cuntada. Intay guriga nadiifinayso waxay heshay wargeysyo duug ah oo yaab gelinaya. Wargeysyadaas waxay sheegayeen nin afar qof dilay oo baxsaday. Waxay sidoo kale ogaatay in Raagu isticmaalay magac nin kale oo shaqadan hayay. Iyadoo argagaxsan, Jitali mindi bay qaadatay oo u socotay dhanka Raagu. Laakiin Raagu wuu degan yahay, wuxuuna leeyahay, "Ha cabsan." Wuxuu ballan qaaday inuu runta oo dhan u sheegi doono. Kadib sheekadii Raagu ayaa dib loogu xasuusan.
Wuxuu sheegay in hooyadii u doortay gabar uu guursado. Markii ay is arkeen, wuxuu gabadha u sheegay runta noloshiisa hore. Wuxuu jeclaa haweeney kale, laakiin way khiyaanaysay oo nin hodan ah bay guursatay. Gabadha cusub ninna ma lahayn, waxayna aqbashay inay guursato. Way isguursadeen, waxaana muddo kadib u dhashay laba carruur ah. Maalin ayay tiri carruur dambe ma rabin, waxayna ku tiri inuu sameeyo qalliin dhalmo la'aan ah. Raagu wuu aqbalay, wuxuuna aaday dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu ku yiri uma baahnid qalliin, hore ayaad u dhalmo la'dahay. Raagu aad buu ula yaabay, wuxuuna guriga ku noqday isagoo wareersan. Halkaas ayuu ku arkay xaaskiisii iyo adeerkeed oo meel wada fadhiya. Wuxuu garawaaqsaday in xaaskiisu khiyaamaysay, carruurtana aysan isaga ka dhalan. Wadnihiisa ayaa dilaacay, wuxuuna dilay afartoodaba. Markay maqasho Jitaali, si degan bay u dejisay Raagu. Waxay tiri qof kastoo xaaladaas ku jiray wuu samayn lahaa sidaas. Raagu wuxuu sharaxay markii uu dilay dadkaas uu magaalada ka cararay. Kadib markii uu dilay afarta qof, Raagu wuu ka cararay boolis oo halkan buu yimid. Halkan ayuu kula kulmay nin kale oo la oran jiray Raagu, kaasoo ahaa waardiyaha tareenka. Wuxuu la shaqeeyey, wuxuu ka caawiyey beeraha, si tartiib ahna wuxuu noqday qof deegaanka ka mid ah. Maalin baa waardiyaha hore si lama filaan ah u dhintay. Tan iyo maalintaas isaga ayaa shaqadiisa qabtay. 10 sano ayaa sidaas ku dhaaftay. Markay maqashay sheekadan, Jitaali way u naxday Raagu, waxayna go'aansatay inay joogto si uu caawiso. Maalin markay biyo soo doonayso oo meel fog, Sinju ayaa yimid isagoo raadinaya xaaskiisa. Sinju wuxuu weydiiyey Raagu hadduu arkay haweeney, balse Raagu wuu diiday. Sinju wuu rumaysan waayey, wuxuuna u galay guriga si uu u baadho. Raagu wuu isku dayay inuu joojiyo, dagaalna wuu bilaabmay. Sinju wuxuu sheegayaa in xaaskiisu maskax ahaan xanuunsan tahay oo khatar tahay. Wuxuu sheegayaa in magaceedu yahay Shiika, ayna isku malaynayso inay dhakhtar tahay. Markuu maqlay Raagu wuu weeraray, wuuna welwelay. Gudaha ayuu Sinju ka helay dharkii Jitaali, wuxuuna weeraray Raagu. Raagu wuu isdifaacay, wuxuuna u orday inuu helo Jitaali. Jitaali waxay u sheegtay in Sanju been sheegay, uu xaaskiisii dhab ahaantii Shiikaa dilay. Waxay ka digtay in haddii ay laabato uu isagana dili doono. Raagu ma oga cidda uu aamino, balse erayadeeda waa kuwo run u eg. Jitaali waxay tiri aan booliska wacno, laakiin Raagu wuu diiday maadaama isagu uu baxsad yahay. Goor dambe Sinju wuu soo laabtay si uu Jitaali u kaxeeyo, iyaduna waxay baryaysaa Raagu inuu caawiyo. Raagu ma caawinayo, Sinjuna wuxuu u soo bandhigayaa lacag abaalmarin ah. Raagu wuxuu yidhi ugu dambeyn waa dilaysaa si aniga la noolaanaya. Iyagoo hadlaya, Jitaali si lama filaan ah ayay ugu weerartay Sinju dhabarka. Raagu wuu xanaaqay, wuxuuna dilay Sinju. Markuu boorsidiisa baadhay, Raagu wuxuu helay waraaqad ku qoran Doctor Sinju iyo bukaanadiisa Shiika. Runta way soo baxday, magaca dhabta ah Jitaali wuxuu ahaa Shiika. Dhab ahaantii Jitaali ayadaa maskaxda ka xanuunsanayd. Subaxdii xigtay Raagu wuu dhaawacmay, balse shaqo ayuu aaday. Wuxuu waraaqadii ku riday boorso uu ku jiray aqoonsigiisa shaqo. Tani waxay muujinaysaa in Raagu uu dilay Jitaali sidoo kale. Haddana lama filan, qofkii dhimirka ka xanuunsanaa dhab ahaantii wuxuu ahaa Raagu laftiisa. Halkaas ayuu filimka ku dhammaaday.